Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal lagu hoobtay oo ka dhex qarxay beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey weerar culus oo ay ku ekeeyeen jabhadaha beesha Ciise, fariisana ay ku sugnaayeen jabhadaha beesha Gedabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaal ka qarxay deegaanka Bool. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo ku qotoma guud ahaanba dagaalkaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo guud oo ay ku doonaysa in ay ciidamo ku geysa deegaanada maamulka Puntland, ka gadaal Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta qaaday tallaabo xarako leh oo dowladda federaalka Soomaaliya uu jilbaha dhulka uga dhigayo. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni? Maxay ku qotontaa? Waxaan kula wadaagayaa xogo iyo macluumaad sira oo ku qotoma guud ahaanba ee dhaqdhaqaaqyada labada garab. Waxyaabaha kale ee aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus ayaa durbaba ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka gadaal mucaaradka oo diyaarinaya qorshe ay ku doonayaan in badbaado qaran ay uga dhawaaqaan caasimadda. Waxaan kula wadaagayaa tirada saraakiil cayiman oo ay mucaaradku dhowaan qaadanayaan, kuwaasi oo hormuud u noqon doona qorshaha ay ku doonayaan inay xilka uga qaadaan madaxweynaha talada jooga. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markay kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaameyn. Sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalila aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo dagaal toosa uu ka dhex qarxay beelaha Gedabuursi iyo Ciise. Dagaalkan ayaa yimid ka gadaal markii labada jabhadood ay ku dagaalameen dhulka hoodka ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaa la tilmaamayaa markii dambe waxaa la tilmaamayaa in garabyadu dagaalkooda uu xadka gaaray. Wararku waxa ay sheegayaan in jabhadda beesha Ciise ay dibigurasho sameeyeen, islamarkaana ay tageen deegaanka Bolol ee hoostaga deegaanka Gogto. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi kasoo abaabulayaan. Jabhadda beesha Ciise waxaa la tilmaamayaa in ay heleen sanad iyo hub ciidan, waxaana la tilmaamayaa in ay isa soo abaabulayaan. Qorshuhuna waxa uu yahay in ay weerar toosa ku qaadaan tan iyo inta u dhexaysa magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi hadda ay diyaarinayaan ka gadaal dagaalkii maanta xadka ka dhacay ee lagu riiqmay. Waxaa la tilmaamayaa in gabaldhicii maanta sidoo kale israsaaseyn ay ka dhacday deegaanka Bohol oo jabhado ka soo jeeda beesha Gedabuurse ayaa la tilmaamayaa inay xadka kasoo tallaabeen, islamarkaana ay yimaadeen deegaanka Bohol oo ay isku urursanayeen. Bolol aan iraade, waa deegaanka Bolol oo ay isku urursanayeen jabhadaha beesha Ciise oo markaasi diyaar garow xoogan muujinayay, islamarkaana doonayay in ay gudaha u galaan gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkii galabnimadan ama maqribnimadii maanta hay dhacayna uu geystay khasaare xoogan oo garabyada soo kala gaaray. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan khasaaro labada dhinacba soo kala gaaray. Xaddiga dhaqdhaqaaq ayaa la tilmaamayaa inuu tirada kasii batay, islamarkaana garabyadu ay muujinayaan abaabul iyo diyaargarow dagaal. Saacadihii ugu dambeeyey jabhadaha beesha Ciise waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen gobolka Awdal, gaar ahaan waxa ay la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaase wararku sheegayaan inay helayaan gurmadyo kala duwan ee ka imanaya dhinaca gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dagaalka ku biiray. Dagaalka waxa uu u dhexeeyey maalmihii ugu dambeeyey oo ay diriirtu dhex maraysay ciidamada milatariga Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise. Diriirtuna waxa ay ka dhacaysay deegaanada xadka dhaca ee gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada Heemaal, Xariirad ilaa iyo Gargaara. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Andrade beesha Ciise kadib ay dhalisay in jabhadda beesha Gadabuursi ay dhabarjibin ahaan uga yimaadaan ciidamada beesha Ciise, isla markaana ay dagaal uga yimaadaan iyagoo dhinaca dambe soo maraya. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal kooban uu dhacay, ka gadaalna ay dibugurasho sameeyeen jabhadaha beesha Ciise si ay u muujiyaan abaabul kale, maadaama dagaalka uu noqday laba dhinac oo ay Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi labadaba ay dirirayaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay. Dagaalkii ka dhacay maqribnimadii maanta ahayd deegaanka Bolol ayaa la tilmaamayaa inuu isagu geystay khasaare xoogan. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya inay indhahooda qabteen jabhadaha oo kala guranaya dhaawacyada garabyada soo kala gaaray. Waxaana la tilmaamayaa inay indhahooda qabteen ilaa iyo saddex qof oo dadka deegaanka oo dhaawacyo qaba, iyo sidoo kale garabyada dagaalamay oo iyaguna ilaa iyo min afar qof la tilmaamayo in dhaawacyo ay qabaan, dadka deegaanka sida ay warinayaan oo ay indhahoodu ku arkeen. Lama xadidi kara khasaaraha rasmiga ee dhimasho ee ka dhashay dagaalkaasi, hase ahaatee waxaa la warinayaa in dhaawacyo uu geystay, iyadoo la tilmaamayo in salaada cishe ka gadaal ay jabhadaha beesha Ciise ay issoo abaabuleen, islamarkaana lagu arkayey deegaano hoos yimaada dhanka xuduudda. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedkoodu uu yahay inay is abaabulaan, islamarkaana weerar toosa ay ku qaadaan magaalooyin hoostaga amase degmo hoos tagta amase magaalooyin hoos yimaada andraade degmada Borama. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn uga shaqaynayaan, ayna is abaabulayaan si weynna saacadihii ugu dambeeya tallaabadaasi ay uga shaqaynayeen. Hase ahaatee jabhadaha beesha Gadabuursi ay qaadeen dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayaan abaabulkan ay sameynayaan jabhadaha beesha Ciise. Waxaase la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahala. Jabhadaha beesha Ciise oo la tilmaamayay in maalmihii ugu dambeeye ay wadeen guluf dagaal iyo iska caabino xoogan oo ay kala hortagayeen milatariga Somaliland, ka gadaal markii la sheegay in ay dad shacabahi ku beegsadeen deegaan hoos yimaada degmada Xariirad. Waxaana la tilmaamayaa inay dad ku dhinteen weerarkii Somaliland waa berigii hore ee saaka deegaankaasi ay ku qaadeen. Waxaase la tilmaamayaa in hadda mar kale ay abaabul sameynayaan. Ugaaska beesha Ciise oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in isagu uu wado qorsho dagaal oo guud ahaanba deegaanada beesha Ciise looga saarayo ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaase la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay weji kala yeelatay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay jiraan, kuwaasi oo u xusul duubaya guud ahaanba in qorsho dagaal deegaanka uu dib u galay. Xaaladda u dhexaysa labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise ayaa muddooyinkan dambe degnayd ee ka gadaal toddobaadkii tegay dhammaadkiisa oo dagaal uu ka dhacay deegaanka Fardo. Waxaana la tilmaamayaa wixii markaasi ka dambeeyey in wax dirira deegaanku aysan ka dhicin oo u dhexeeya labada beelood. Hase ahaatee dagaal kale oo u dhexeeya milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise ayaa si maalinlaa uga dhacayay deegaanada xadka dhaca, maadaama milatarigu ay doonayeen in si awoodahii ay hubka uga dhigaan jabhadaha beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqyada ugu badan deegaanka ka wada. Dagaalkii maanta dhacayna waxaa la tilmaamayaa inuu dhaliyey khasaare xoogan oo garabyadaas oo kala gaaray. Bayaan ka soo baxday amase ka soo yeeray guddida guurtida ee beesha Ciise ayaa lagu muujiyey guud ahaanba sida ay ugu xun yihiin in Somaliland ay dagaalka ku biirto, islamarkaana dagaalkii u dhexeeyey Gadabuursi iyo Ciise u wacdo dhanka iyo Somaliland iyo Ciise. Isla markaana waxa ay sheegeen dagaalkan inuu yahay mid lagu bajinayo guud ahaanba beesha Ciise, islamarkaana looga hilinayo beesha Gadabuursi. Way muuqataa saansaan si guud markii loo fiiriyo oo dagaalkii galabnimadii ama maqribnimadii maanta dhacay wuxuu u muuqanayay guud ahaanba mid laga shaqeeyay, sababtoo ah jabhadaha beesha Gadabuursi inay yimaadaan aagga dowlad deegaanka Soomaalida oo ay gudaha u galaan waxa ay la micno tahay in mashquulkii ka jira aagga kale ee ilaa iyo Xariirad ay u muuqanayso In jabhadaha beesha Ciise ay halkaasi ku mashquuleen oo dagaalna aagaasi uu ka taagnaa, furin kalena mar kale looga furay deegaanka Bolol. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay dagaal laba wijiila ah amase dagaal laba geesooda oo ay wajahayaan jabhadaha beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa inay noqonayaan kuwa xargahaasi goosa, marba markay kasii dambeysana xaaladda deegaanku waxay noqonaysaa mid allow sahala. Waxay macluumaada oo kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada xooggan ee deegaanka martigelinayo iyo dagaalka Ciise iyo Gadabuursi, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay sameynayaan xubnaha mucaaradka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen mucaaradka abaabul xoogan oo guud ahaanba ka dhana garabyada Villa Soomaaliya ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ah maalmihii ugu dambeeyey oo aan loo kala kicin ay ka soconayeen hoteelka Decale, hoteelka The Airport iyo sidoo kale Hotel Jazeera oo dhammaantood caasimada Muqdisho ku yaala. Waxaana lagu gurfaynayay kulamada sida laga yeelayo xaaladda siyaasadeed ee isku tafan ee dalku wajahayo iyo guud ahaanba xukuumadda dhaqdhaqaaqyada ay wado, iyadoo baarlamanka mudaxileedku uu ka idlaaday, isla markaana ay sii shaqaynayaan, si lamid a xukuumadduna ay ka dhacaysa mudaxileedkeeda 15-ka May. Waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynayaan mucaaradku diyaargarow xoogan in ay sameeyaan oo la xiriira muddaxileedka markii uu ka idlaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ay qaadi lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa in ay xodxodanayaan saraakiisha belaha kala duwan ee ku jira ciidamada milatariga Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inay diyaarinayaan qorshe ay ku kala furfurayaan ciidamada. Saacadihii ugu dambeeyey, Sanay Cabdille oo ah sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, islamarkaana heeb ahaan ay iska agdhow yihiin Madaxweyne Shariif, ayaa lala xiriirinayay guud ahaan isaga inuu garabka mucaaradka u goosan doono. Waxaana saacadihii ugu dambeeye laga shaqaynayey xaaladaasi, oo waxaa la tilmaamaya in ay mucaaradku sameynayaan diyaargarow xoogan iyo dhaqdhaqaaqiya guud oo ay markaasi ugu xusul duubayaan inay qaadaan tallaabo wax ku ool ah oo laga qaadayo guud ahaanba xukuumadda talada joogta, oo iyadoo awood tuuxsanaysa qorshe weliba oo ay doonaysa inay ku wajahdo xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka oo dood badan dhaliyay. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu in ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.